Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, darawaliinta ku wada gaadiidka magaaladaasi waxay ka cabanayaan cidhiiri dhinaca wadooyinka, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo halkaasi inooga soo warrama.
Inta badan waddooyinka ay isticmaalaan baabuurta marahaya gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waa waddada Wadnaha, oo ah waddada keliya ee helbowlaha u ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Baabuurta isticmaalahaya waddada Wadnaha ayaa dareemaya cidhiidhi xooggan, iyadoona marba marka ka dambaysa ay soo badanayaan gawaadhida gudaha magaalada Kismaayo lagu dhex isticmaalahaya noocyadooda kala duwan. Haddaba qaybo ka mid ah dadweynaha baabuurta ku dhex wada magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay jiraan cidhiidhi xooggan, iyadoona magaalada laga dareemo mar kasta cidhiidhiga iyo saxmadda baabuurta ay ku hayaan waddooyinka kala duwan ee magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad dhib baan ku qabnaa, maxaa yeelay habar kasta gaari ay soo qaadato magaalada la soo aaday. Waddooyinkan waa yarta, waa yar yihiin oo maxaa waaye macnaha meel lala maro baabuurti ma lahan. Waddadii macnaha waa yartahay, baabuurtina way badan tahay, ma garatay? Hal iyo laba kale ma aha walaal. Baabuurta awl waxaa baabuur magaalada ma uusan oolin. Waddooyinkan waxaa waaye waa iska ahaayeen haddee biis waay waddooyinkii, meel la maraha ma laha magaaladii. Waxaa fiican waddooyin badan in loo sameeyo, ma garatay? Laamina la saaro waddada. Haa, waxaan codsan lahayn maadaama baabuurey aan nahay, waddooyinka kale in la furo, laamina la saaro.
Wallaahi nin jidka aad buu yaryahay horta, sidii hore ma ahaan jiray hadda, laakiin waxaan rajaynaynaa in naloo sameeyo. Aadaan u dhibannahay jidka, cariiriguna waa zaid. Haa, way dhacdaa, way dhacdaa, waa jaam, mar aad bay u jaam garaysan tahay marmarka qaarkood. Haddaan kula hadlaya 4 saac, ugu yaraan hal saac ay baran jaam ku jirno. Waxaan codsanaynaa in naloo sameeyo jidkan, naloola saa'idiyo hadduu Ilaa yidhaahdo, haddii dee awood loo hayo maamulkay kulli.
Magacayga waa Cabdisheekh Deeq. Waddada cariiri waaye, jaam waaye, tagaasidaa dhigaya baakinada oo baabuurta ay gal lahayd beelada dadkii iyo tagaasidii oo cariiri oo waddada xiraba. Waxaas taraafikada shaqadooda gaabis, waa gaabisa taraafikada gaabis. Haddii taraafikada ay joog lahayd meesha bicla waxay ka qaban lahayd waddada iyadoo yar haddii baabuurtii baakistaan loo wada dhigto, baakin caasiga intu gal lahaa waa la xiray, gaarigaa la baakimid intee dadka ku dejinaysaa markaa.
Waxaan u hadlayaa dadka lugeynaya oo shacabka magaalada Kismaayo. Dhibaatay ku qabaan dadka gaadiidkaas oo khayru mas'uuliyiin dad ay wadaan, dad carruur ah oo waxba aanan garanayn oo gaadiidka aan garanayn ay wadaan. Dadku aad bay dhibaato ugu qabaan jidka goyntiisa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay mariddii ay dhulka dadka ay meesha ay mari jireen intaba dhibaatay ku qabaan. Marka maamulka waxaan leenahay arrintaas waxaa ka qabta.
Magaaladan ka mid ahay. Magaaladii waxaa aad ugu soo badanaya caasiyaashii iyo baabuurtii wax meesha meel ay ka yimaadeen waanu garan laanahay. Magaaladiina hal laami oo xun baa maro, laamiga xumaana baabuurtii deeqi laayahay, meel laga kala mariyo, meel baabuur baki la dhigtay. Haddaad damacdo inaad dukaan adeeg ka soo qaadato, meelaad gaari dhiganaysa ma laha. Dowladda Jubbaland waxaanu ka codsanaynaa inay laami kale noo samayso. Laamiga aad noogu yar, laamiga waa hal wey bese weeyaan.
Intaa kadib Cabdikaafi Jaamac Afcadey waa hoggaanka taraafikada ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhankiisa maraan wax ka weydiinay arrimahan, waxa uu sheegay inuu jiro cidhiidhi xooggan iyo shilal isa soo tarahaya oo ay geysanayaan baabuurta dhex marhaya magaalada Kismaayo, iyadoona dadku aysan ahayn kuwo u hoggaansan shuruucda aasaasiga ee wadista baabuurta, sidaa daraaddeedna sabab ay u tahay inay dhibaatooyin kala duwan geystaan baabuurtu.
Waxaana haystaa caqabado dhiba baana haystaa. Waxay naga haystaan magaaladu waa hal wado, gaadiidku isaga iyo dadkiisuba sharciga iyo waddooyinka waxba kama yaqaanaan. Shilalka waxaa qasbaya waa waddo la'aan weeye. Waddadii halkii laami ay jirtay oo si qaldan loo isticmaalayo. Markay ugu yar tahay duhurkii hadda anigoo kale hagaya waad arkayseen, laftiina arkayey, saddex annagoo isku dhacnay, anoo sii jeeda midabada iga dhacay, ku kalaa dil yimid, saddex baa isku dhacday. Waa waxyaalaha ugu dhibka badan shilalka dhacay hadda sanadkan. Saddex qof, afar qof baa nagaga dhimatay dhimasho ah. Dhaawacu waa sagaal weeye. Gaadiid waxaa ku burburay afar gaadhi, iyagu waa cancel. Wixii kale shilal caadi oo la sameynaya, afar waa cancel, mid ay AMISOM jidhay iyo laba uu gaadhi natare ay jidhay, intaas waa baaba. Waxaa yaalla caasiga oo isna xal u baahan oo laamida dadka ku dejinaya, kan kalena dadku dhinaca kale kusoo dejinaya. Xalal badan bay u baahan tahay.
Kismaayo ayaa waxay ka mid tahay meelaha uu soo korhaya dhaqaalahooda sannadihii u dambeeyey. Hase yeeshee gawaadhida kala duwan ee isticmaalahaya gudaha Kismaayo ayaa iminka si weyn looga dareemahayaa in ay magaalada ku hayaan cidhiidhi aad u fara badan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.